Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aa joogtaan. Ku soo dhowaada xubinta labaad iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ayaan diradda ku saarnaa caadiyan xubintan, islamarkaana caawa umuuro badan baan ku falanqayn doonaa. Weliba waxaa la soo dusiyey qaabka la isugu beegi karo koobkii UEFA Champions League oo isku adkiisa dhowaan la samayn doono. Waan ku hayaa weliba xitaa wixii lasoo dusiyey ayaan kuusoo dusin doona, aniguna markaa halkan kaga soo gudbinaya. Haddaad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garay, saaxiibadan la wadaaga barnaamijka. Waxaa sponsor gareeyey shabakadda ciyaaraha ee kooxda.com. Waa shabakad wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha degdeg aad ka heli karaysa suuqa kala iibsiga, akhbaaro, weliba xitaa shaqale kala duwan ay ka shaqeeyaan. Updatekii ugu dambeeyey, war kastoo dhaca halkaa baad ka heli karaysaa. Aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta Chelsea, wiilkooda Kepa Arrizabalaga, 71 milyanlaha. Waxaa leeyahay ninkan nadiga kubadda cagta ee Chelsea ma heli doonto ilaa mondiyaalka dunida laga gaarayo. Ninkii ahaa Graham Potter baa ka hadlay, wuxuuna sheegay inay adag tahay isagu inuu ciyaaro, islamarkaana inta laga gaarayo koobka dunida wiilka lama heli doono. Saas buu isagu sheegay. Muhiim buu ahaa, laakiin Spaina laga yaabaa marka in xitaa iskuadka laga reebo. De nasiib daradiisu De Gea buu isagu jaanis siinayaa, weliba xitaa De Gea mustawaha ku jira waan arki doonaa markaasi. Haddaba xiriir kubadda cagta waddankaasi Ingiriiska iyo weliba Liverpool waa isku dhegan yihiin. Liverpool waxa waaye, waxaa la yidhi lacag yar oo 30,000 iska bixiya. Bakhiilnimo meeshay ka gaareen, 30kii kun baa laga qaadi la'yahay. Markaasay leeyihiin haddana racfaan baan qaadanayna. War racfaan maxaa qaadanaysa? Wuxuu waa dhamaysana sida maalin walba warqad racfaan u qoranayeen ama qaadanayeen, waxa waa dhammaadeenba. Waxaa la yidhi iska bixiya lacagta, hadda waa lagu kari la'yahay Liverpool. Aada ogeedeen markaasi ninkan in lagu haystay casaankii isagu qaatay kulankii Man City. Malka racfaan kale bay qaadanayaan, isla markaana ma doonayaan in wax qarashaada iyagu ay ku bixiyaan. Liverpool baa la yidhahdaa kuwan. Waa laga yaaba marka saddex kulan jug in lagu yidhaahdo mar kale. Iyagu waaba ka badbaadeen, saddex kulan baa la ganaaxaya ilaa 10,000, 10 kulan baa la tilmaamayay, laakiin maysan dhicin. Akhirkii 30kii kun baa laga laaya. Marka laga yaaba 10,000 haddii looga soo dhigo marka iyagu inay bixiyaan. Haddaba waxaa lasoo dusiyey qaabka la isugu beegi karo koobkii UEFA Champions League wareegiisa 16-ka. Waad ogtihiin, naadiye baa lagu beegayaa, kuwo kalena waa kuwa baa loo dhiibayaa, xiise gaara bay lahaan doonaan. Si la isugu dheelatir, waxaa la yidhi Dortmund iyo Benfica baa qoorta la isu gelinayaa, Bayern Munich iyo Club Brugge. Wale wale, Club Brugge dhib baa haysta. Bayer iyo Club Brugge baa marka la isu dhiibi karayaa baa leeyahay. Leipzig iyo weliba Chelsea baa laisu dhiibi karaya, ciyaar adag bay noqon doontaa. AC Milan iyo Man City, kuwan benoni la fiirsado uguma talaga, ilmihii yaryaraa oo AC Milan baa loo dhiibay markaasi kuwii xoogga weynaa. Liverpool FC Porto, yacni kulamo waaweyn la filaya lama arkay baa laleeyahay. Napoli Eintracht Frankfurt, Inter Milan iyo Tottenham. Waxaa dhici karaysa marka PSG iyo weliba markaa kooxda kubadda cagta Real Madrid. Malaha kulanka la sugi doono xiisaha leh oo dhadhanka gaara uu leeyahay la dhihi karo kaa wuu noqon doonaa runtii. Haddaba ninkii Julen Lopetegui ahaa nadiga kubadda cagta Wolves buu isagu qaban karayaa. Xogihii ugu dambeey waxay tilmaamayaan wiilka lagu magacaabo Mariano Diaz isagu inuu dalbanayo Wolves haddii uu isagu aadayo. Wuxuu yidhi: ani xidigo aan iga harin baa jira, laba ilaa saddex xidig hala ii keeno, hore baan isku raacaynaa. Sevilla wixii laga heli karaa laga soo qaado. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Real Madridna Mariano Diaz ha laiga soo qaado, horeba markaas isu sii wehelin doonaayo, waan sii jiidaynaa buu leeyahay ninkii Julen Lopetegui ahaa. Mariano Diaz oo dugtii wiilku mustawihiisu yacni ma qurux badnayn mustawihiisu, laakiin haddana kooxdu waxaa leeyahay waa jiidayaa waqtiyada soo aadan haddii Wolves isagu la keeno. Isagu waxaad arkaysaa sanadkii hal gool baad ka heli karaysaa. Waaba waa dhaawacan yahay 4 laad saac, muxuu wax kuu dhaliyaaba? Maxaad aragtaaba hadda? Marka Julen Lopetegui Wolves buu isagu aadayaa, sidoo kale Mariano buu hore u wadanayaa baa leeyahay. Sheekada ku saabsan Endrick waa sii xoogeysanaysaa. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Endrick ka tirsan kooxda kubadda cagta ee markaasi Real Madrid, waxaa leeyahay wiilka muhiim buu isagu yahay waqtiyada soo aadan in adiga kubadda cagta ee Real Madrid safkeedu isagu soo maro, sababtoo ah Madrid way garanaysaa baa layidhi laacibkan dayer qiimihiisa markaasi hadda in 60 milyan ilaa 70 milyan hadda lagu qiimeeyo, inkastoo 60 milyan lagu sheegayo qiimaha lacagaha madaxiisa dul saaran, laakiin naadiyo badan baa u tartamaya oo City ay ku jirto, Barcelona ay ku jirto iyo kuwo kale oo la tilmaamay intaba markaasi Real inaysan u ogolaan doonin. Laakiin galka ninkii ahaa Perez waa gudagalay, hadda wuxuu doonaya wiilka inuu qaato. Waqtiyadii ugu dambeeyay aad baa loo tilmaamayey safka kooxda kubadda cagta Real Madrid isagu inuu marayo Endrick marka, laakiin waan arki doonaa wiilkaasi Malakies miyuu noqonayaa mise Madrid buu u dhowaanayaa baa leeyahay. Warsheekada Inter Milano, Inter waxaa la dhihi jiray, moogtahay, marka aad aragtidba waxay qaadanayaan kuwa markaasi duqnimada inta ay ku raagtay magac kale loo bixiyo mooyaane wax kale aan markaasi celin karayn. Hadda wadahadal bay kula jirtaa Edin Dzeko, waxay doonayaan heshiis inay ku daraan. Hadday Kolarov ay keeneen, haddii ku kaloo ka tacbaansay ay keeneen, haddii Moses oo 90 jir iyagu ay keeneen, waa laga yaabay. Hadda waxaa leeyahay Dzeko iyagu ay keeneen, laakiin waa lagu fiicnaadaya haddii la keeno ninkan Lukaku yaa tabay. Lukaku hadi ma aragta adigu? Marka Lukaku inta uu maqnaa dhan isagaa kooxda jiiday, waa jiiday, intaasoo gool buu dhalinayay kooxdu, markaa waa caawiyey, aad buu muhiim ugu ahaa, lagama shakin kareen markaasi nadiga kubadda cagta ee Inter Milano. Marka hadda hadal bay markaa la furaysaa, way rabtaa wiilkan iyagu inay qaataan. Marka ma xuma, marka maba laga shakin kara hadday sidaasi tahay baa leeyahay. Marka nadiga kubadda cagta ee Inter Milano waxaa leeyahay wiilka Edin Dzeko bay rabaan heshiis inay ugu daraan. Warsheekada Leicester City iyo weliba markaa Youri Tielemans baa soo noqotay. Markaasi Youri Tielemans iyo weliba Leicester ma isku soo dhowaanayaan baa leeyahay. Horta sanadkiisa ugu dambeeya isagu ku jiraa, final year baa hadda dhex marayaaba isagu. Dabcan bisha January kooxdu doona buu ku biiri karaa. Dalab bay hordhigtay marka Leicester City Youri Tielemans, way ku leedahay waxaan ku siinaynaa dhaqaale fiican, ha aadin kooxahan. Markaas Arsenal maalmihii ugu dambe waxaa la tilmaamayay isku day inay sameynayso ay rabto wiilka iyagu inay qaataan. Barcelona, Real Madrid iyo kuwo kalena waa la xiriirinayay. Marka laga yaabee nasiibka Arsenal isagu inuu siinayo, de waa suurtagal, laakiin Leicester lafsadeedu ismayan dhiibin oo dalab bay hordhigeen, way doonayaan Youri Tielemans iyagu inay ku qanciyaan safkooda inay keenaan, laakiin haddana ma fududo markaasi. Macnaha safkoodu laacabku waa ka tegayaa, marka waxay doonayaan dib inay u ceshtaanoo ama ugu yaraan uusan ka bixin kooxda, marka haddana uu saxiixo inta kooxda marka heshiiska uusan uga tagin. Haddaba waxaa la ogaaday Pique in ka badan 30 milyan ilaa iyo 40 milyan lacag u dhaxaysa, adiga 30 milyan oo kale in uu markaa iska casilayo ama markaa uu cafinayo kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa la ogaaday baa leeyahay. Xogihii ugu dambeeyay baa sidaa tilmaamaya. 30 milyan lacag yar maaha. Wararka qaar waxay tilmaamaya 40 milyan, laakiin maalmaha soo aadan wax badan baa soo markaa bixi karaya. Ninka lacagta haddii uusan cafin lahayn, dee munaasabad sagooti looma sameeyeen, kulan lagu sagootinayo oo laleeyahay haley baa tahay, legend baa tahay, marka garoonkuna markaa saameyntiisa lahaanayso, yacni marna looma sameyn ama looma samayn lahaynba haddii markaa uu ogolaan lahayn qiimo inuu dhimo, laakiin qiimaha saxdaan la garanay. Markaa dabcan maamulka hadda marka Laporta isagoo horboodayo waxay u sheegeen qiimo ka badan inaan la siin karin markaasi qiimaha hadda marka la siinayo, laakiin lacago badan oo 30 milyan ku dhow ayuu markaas isagu ninkan iska casilaya u leeyahay. Bal sidaas hadday tahay waan ka tegay anigu oo waan cafiyey. Nadiga kubadda cagta United waxaa leeyahay dalab bay diyaarinaysaa oo ay rabtaa inay kusoo qaadato wiilkii ahaa Jude Bellingham. Xogihii ugu dambeeyey macnaha Jude Bellingham way rabaan oo dalabkaa bay ka gudbinayaan, laakiin waxaa uga sii daranba idaacadda Cadena SER caawa warkii ay sheegeen oo ku saabsan Joao Felix inay diyaar u tahay naadiga in safkeeda ay keento isla markaana ay ku xoojiso. Waa mid ka mid ah xidigaha macquulka cajiibka aadka loo ammaanayo masalana, marka waa wiil unbelievable nadiga kubadda cagta markaas iyadu Man United ay dooneyso. Joao Felix kuma faraxsana joogitaanka Atletico, aad buu uga murugeysnaa waqtiyadii ugu dambeeyey, mustawa wanaagsan sooma bandhigaynin. Marka way dhici karaysaa nadiga kubadda cagta United safkooda iyagu inay geeyaan, maxaa yeele afkaarta ninka waa lagu nacayo. Hadda macalin kubad qurux badan ciyaaraya ba yimid, marka qaarkii difaaca ku ururo, laakiin sababo ku aadan xidigaha uu haystay weli waxyaabaha ka dhiman ayaa keenaya baa laleeyahay in qaabka isagu u fakaro isla markaana gadaalgadaal u socdo marka lasoo weeraro. Haddaba xidigo badan baa markaa macsalaameeyey Robert Lewandowski. Ninkii marka Pique baa la macsalaameeyey, laakiin Lewandowski baa ka hadlay. Wuxuu yidhi horta laacibkan matihid buu yidhi keliya adiga haliyeyna adigana, laakiin waxaa tahay astaan marka la eego. Waanu wada ciyaarnay buu yidhi, waanu wada dagaalnay, laakiin marka la eego hadda saaxiibada maadaama tahay, waxaan arkay buu yidhi laacib ifaya oo wax walba ku guuleystay. Ninka lagu magacaabo Frenkie de Jong ayaa xitaa wuxuu ku tilmaamayaa in wax sahlan aysan ahayn marka la eego Pique shaqadii quruxda badneed ee uu la qabtay Barcelona, isagoo akademiyadii ka soo baxay, wax walba ku guuleystay. Barcelona markaad aragtidba waad garanaysaa qiimaha Pique buu yidhi. Qiimaha Pique haddii la rabo Barcelona fiiri buu yidhi, durba natiijada Pique baa kusoo baxaysa. Sidoo kale Marco Alonso xitaa markaas isagu aad buu uga hadlay xilka inuu ka tago marka kubadda cagta o dhan ba iska daayo, Wiilka aad baa loo ammaanaya Pique. Dabcan Pique xitaa Raphinha wuxuu ku sheegay mid ka mid ah raggii ugu fiicnaayay kubaddan ciyaaray sanadihii ugu dambeeyey, aad buu cajiib u ahaa buu leeyahay. Marka xitaa Tinas waa uu ka hadlayo. Guud ahaan xubinteena koowaad waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey suuq baan kusoo qaadanay. Salaam.